Durtaba 10 baa tegey ama 9 baa tegey, waxaa haray waa 21 cisho ama waa 20 cisho. Wixii tegey, wixii camale aad samaysatay Ilaahay ku waafajiyey, alxamdu lilah dheh. Ilaahay baa ku waafajiyey inaad soontid. Rabbi qaadirka ah inuu kaa aqbalo Ilaahay aad u bari. Istikfaartana badso oo wixii kaa dhacay intaa maalmood ee soonkaaga nusqaan ku keeni karaya Ilahay inuu kaa dhaafo, kaa saamaxa weydiiso. Asiyaam waa soon, waa inaad soontid oo soonkaaga ilaashatid oo afarta adin iyo ilkaha isugu geysid, soonkaaga xafidatid, wixii dayaca ka ilaalisid, Ilaahay dartii soonkaaga ka noqoto. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, maxaa ka dambeeya? Gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay inuu arrinkan iyo ruknikani waajib ku yahay, Ilaahayna ajar kaga raadinaya haraadka iyo gaajada iyo soonka iyo afkiisa xidhan ajar Ilaahay kaga raba, Ilaahay dembigiisii waa dhaafaa buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Asal allah an jacalana minhum. Qodobka koowaad aad ku dalaalayso waa soontaada. Wixii kaa jebinaya ka ilaali, ajarka wixii kaa nusqaaminaya ka ilaali, soontaada xafido. Maanta soontan baad joogtaa, soon kale inaad joogi doontid wallaahu aclam. Weli maantaad nooshay, berri inaad noolaanaysa xitaa ma ogid. Soonta maalintaa afkaagu xidhan yahay ilaasho. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, alqiyaam, inaad ilaashatid habeenkeeda salaada la tukanayo, taraawiixda iyo qiyaamka inaad ilaashatid. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ramadaan qofkii salaad isu taaga, salaada la tukanaya salaatuleylka ee taraawiix dheh ama tahajud dheh, isu taaga rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay inay cibaadadaasi mashruuc tahay oo Ilaah u jideeyey oo ka ajar siinayo, Ilaahayna ajar kaga raba, dembigiisa Ilahay waa dhaafaya. Man qaama ramadaana laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Habeenkaa laylatulqadarka qofka qiyaamka istaaga, Ilahay dembigiisa waa dhaafaa buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxa ayaan darro ah dadkeenna wanaagsan qaarkood markay afarta rakacadood ee hore imaamka la tukadaan ayay kabaha qaataanoo way tagaan. Dadka qaarkiina intay sideed la tukadaan ayay kabaha qaataanoo way tagaan. Labada qoloba waxbay is yidhaahdeen. Qolana masaajidkay ku hadhayoo afartii hore iyo afartii dhexe iyo saddexdii dambeba waa tukadeen. Saddexdaa qolo haddaad eegto, yaa guulaystay baad is leedahay? Yaa guulaystay baad is leedahay? Qoladaa dhammaysatay dee, alif waxmaali ilaa yaa bay ka laaceen. Qolada afarta hore tukatay waxay isleeyihiin qiyaamkii taraawiixda kala barhbad caawa qaadateen. Qolada sideeda qaadateena waxay isleeyihiin tukate saddexda witirkaa, hadhow markaad suxuuranayso aqalkaaga iyo meeshaada ku tuko. Labadaa qolo waxbaa ka khaldan. Qolada saxani waa kuwee? Qolada saxani waa qolada imaamka taraawiixda la xidhata ilaa rakacadda witirka ee u dambaysa la dhammaysata. Rasuulku wuxuu yidhi, fiiri, calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi: man sallaa aw man qaama maca alimaami xataa yansarif, qofka imaamka salaada la xidha inta uu salaada ka baxayo dhammaynayo, kutiba lahu laylatun kaamila, waxaa loo qorayaa habeen dhammaystiran. Haddaad imaamka la xidhatid, dadka qaar baa is yidhaahdaa imaamkii la xidhatid baa la yidhi, dee imaamku afartii hore una tujiyey waa tegey, anna waa tegayaa. May, ma aha. Salaaddu waa mid keliya. Ilaahoo 10 imaam ha tujisa hadday rabto ama hal ha tujiyo, waa un salaadii keliya, imaamyada ha isbedeleen. Qofka imaamka la bilaaba ee la dhammaysta inta u dambaysa, habeenkaasoo dhan waxaa loo qorayaa inuu caawa sidii gabalkaasi u dhacay ilaa salaada subax salaad inuu u taagnaa baa loo qorayaa buu nebigu sal lay slam. Adoo iska jiifa, adoo bannaankaaga maraya, danahaaga qabsanaya, baa Ilaahay agtii waxaa kuu qoran caawa o dhan salaad inaad u taagantay, waxaadna ku mutaysatay salaaddii baad dhammaysatay. Marka waxaynu leenahay, war habeenno yar baa haray, waa ayaaman macduudaat. Imaamka salaada la bilow, la dhammayso. Hadhow haddaad rabta inaad tukatid waa kuu furan tahay. Markaad hadhow toostid oo suxuuranayso, Witirkii hore aad u qadimatay, laba tuko, afar tuko, lix tuko, waxaad tukan kartid tuko adoo gurigaaga jooga oo wax kuu furan. Laakiin salaada tan saan habeenku kaaga kala goyn, ha kala goyni. Qodobka saddexaad ee salaada waa labo, labaynu sheegnay hadda, waa soon iyo maxaynu sheegnay iyo qiyaamka. Qodobka saddexaad, qiraa'at lqur'aan, qur-aanka akhrintiisa ku dadaal. Qur-aanku bishanuu soo degay, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishuu soo degay. Nebigu sal allahu alay wasalam Jibriil baa u iman jiray Ramadaan walba oo qur-aanka la akhrin jiray. Sanadkii u dambeeyey geeridiisa markuu dhiman doonay oo Ramadaanta dambe inaanu gaarayn Ilaahay ogaa, Jibriil markuu u soo diray laba jeer bay qur-aanka wada dhammeeyeen. Qur-aanka Ramadaanta ku dadaal inaad mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shanba dhammayso. Ku dadaal qur-aanka akhrintiisa. Subaxii akhri oo duhurkii akhri oo habeenkii akhri oo hadda markaad guriga tagto akhri oo salaada suxuurta markaad kacdo akhri oo salaada subax akhri, casarka akhri oo duhurka akhri. Intaasa la isu geegeeya dhowr jus bay noqonaysaa maalintii. Inaad qur-aanka dhammayso isku da ugu yaraan hal mar bishaa Ramadaan qur-aanka dhammee. Qofkaan qur-aanka wada aqoonina intaa taqaano ku celceli. Haddaad qulwalay barfalaq keliya taqaano, maalintii boqolaal qulwale, boqolaal barfalaq akhri, intaa taqaano ku celceli. Qodobka afaraad, itcaamu acaam walsadaqatu walinfaaq. Bishan ku dadaal waxbixinta iyo deeqda iyo sadaqada iyo dadka quudintiisa ku dadaal, gaar ahaan qaraabada, wixii ka soo jeeda aabbaha xaggiisa iyo wixii ka soo jeeda hooyada xaggeeda iyo muslimiinta guud ahaaneed ku dadaal. Anas ibnu Malik, Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay, rasuulku bisha Ramadaan isagoo sanadka oo dhan deeqdiisu badnayd oo cid la mida aanay jirin, bisha Ramadaanna rasuulku waa ka xag jiray suu wax u bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Bishaa marka sadaqada iyo infaaqa iyo waxbixinta ku dadaal. Waxbixintuna waa wixii aad awooday, waxaad haysato. Dadka qaar baa u haysta waxbixintu xoolo badan inuu bixiyo oo aanu haysanin. War maye, waxaad haysata wax ka bixi. Ilaahay ninuu qadiyo Ilaahay ma jiro, ninuu Ilaahay arsaaqda ka ilaawana ma jiro. Tacaala Allahu can dalik culuwan kabiira. Waxa Alla ku siiyey wax ka bixi,